Lagu shubay sun. Waa civil war maaragtay dowladda ay bilowday waaye. Taariikhda in la ilaawo maaha meeshay kasoo bilaabatayna meeshaas waay. Maalintaa kadib maalin walba reera lagu duulaay, maalina Jubbooyinka lagu duulaay, maalina Hargeysa lagu duulaay. Waxaasoo dhan yaa faraha ka laaban kara? Marka ma ninkii waxaasoo dhan taageerayay oo maaragtay weliba meesha hadda uu taagan yahay ninka la dhaho Sambaloolshe oo sirdoonka ahaa, Axmed Dafle ayaa guddoomiye u ahaa, dadkana leynaye. Gaalkacyana ninkii dhahayay hala laayo dadkooda, dumarkoodana hala kufsado, ceelashoodana hala sumeeyo, reer baadiyoona hala laayo dhahay waaye. Waxaas ayaa maaragtay civil warki bilaabay. Everybody had every right inuu isdifaaco. Weliba dowladda waxay ahayd in laga takhaluso long time ago. Kadibna maxaa dhacday? 1990 waxaa dhacday ninkii dadka leynayay iyo kuwii la shaqaysanayay oo dhan oo booli qaranna dhistay, dadkana dhacay, waxay dhaheen yaa daarooday. Maalintaa ayay haddana waxay dhaheen yaa daarooday. Puntland waxay ku qaldareed maalintaas inay u hiiliyaan lama rabin, iska celiya in la dhaha la rabay. Loo fiir sida loo la fiirsado bal USC iyo waxay kala qaadayaan qolooyinkii gaardinaya oo dadka rabay inay gaardisiiyaan 20 years dad dalkana meeshaan dhigay. Kadib maxaa dhacday? South Africa la keensaday, Hargeysa lagu duqeeyay. South Africa diyaaradeeda lasoo kireystay, calooshadu shaqaystayaal. South Africadii la dhahayay baasaboorka laguma geli karo lagu qoray, iyada iyo Israa'iil ayaa haddana walaalaan nahay intii la dhahay lasoo kaxaystay, isagoo cadow gaal ah oo cadaan ah oo Africa dhan nacab waa lasoo kireystay, Hargeysa lagu duqeeyey. Waxaas yaa ka jariimadaas yaa ka teliyey? Ma waxaa ka teliyey dadka haddaan maaragtay madaxda ah, mise waxaa ka teliyey dadkii waddanka meeshaan dhigay? Kismaayo, Jubbooyinka, maalin walba waxaa la leynayay reer waamaha, maaragtay geeleyda xataa la leynayay because of Aadan Gabyow iyo Bashir Beli la baxsaday, dowladda ka baxsaday, reerkooda la taargetgaraysanaya. Nin reerkaas ahna laba habeen isku xigta xaafadiisa gurigiisa kuma baryi karin, waa inuu bedesho ama masaajidka soo seexdo ama maaragtay duurka galo. Waa maaragtay civil warkii oo dhexda looga jiro. Kadib maxaa dhacday? Dadkii xataa Etoobiya ka soo qaxay oo Goday iyo meel walba ka soo qaxay oo xerooyinka qaxootiga ku jiray, Hargeysa in lagu xasuuqo because of the name, magaca madaxweynihii ayay maaragtay la abtirsi yihiin ayaa loo xasuuqay. Qaarna Beledweyna lagu guray webiga. Yaa ka teliyey waxaasoo dhan? Dadkan su-aalaha kama jawaabi karaan, dad dhalinyara waay. Waxaas oo dhan waxaa ka teliyey ninkii dowladda madaxweynaha u ahaa iyo Axmed Dafle oo ahaa booska Sambalolsha joogi jiray oo markaas khaadimka u ahaa dowladda.
Walaal, minute si anaa ka jawaabaya, minute anaa ku
Waa kuusoo gabagabeynaya, waa kuusoo gabagabeynaya, waa kuusoo gabagabeynaya. Ilaa maaragtay dad masaakiin ah oo ilaa Jubbaland iyo Puntland iyo meel walba kasoo jeeda in habaar waalid lagu gaardisiiyena waxaa u keenay madaxweynahoodii. Hubkina waa laga furtay markuu dadka laayay, hubkina waa laga furtay, qabiilkiisina waa la laayay, isagaana u keenay. Meelay iska difaacaana ma keenin. Markii maaragtay Cabdullaahi Yuusuf uu imaadayna, he made sure, wuxuu maaragtay sure gareeyey in dadkiisa aan la xasuuqin after him. Knock out uu diray wixii kusoo duulay oo maaragtay Gaalkacyo agteeda iyo meel walba joogay. Maalintii maaragtay isaga uu meesha ka tegayna, dadkii maalin walba u dhaaran jira xataa inay dhaartaan iska dhaafay, taako ma soo dhaqaajin karin taako. Todayna taasaa lagu caanamaalaya. So adiga maanta rabtaa inaad shaqaysid, Alkhaatum, maanta rabtaa inaad shaqayside, hortaaya waxaa soo shaqeeyey Cumar Jeesow. Bare Hiiraanow.
Galmudug Waa yahay,
Adna maanta iska sii, adna maanta shaqayso waxa qaadidaa leedahay.
Galmudug waa yahay, bas caqligaa sii daawa kugu xigaayo.
Okay, horta niyow, beentu ma wanaagsana, doodan xitaa kuguma wanaagsan inaad been sheegto. Dowladdu dowladdii kacaanka Soomaaliyeed bay ahayd, dowladda Afrika ugu xooga badan bay ahayd. Etoobiya oy col ahaayeen ayaad u gashay. Etoobiya iyo Soomaaliya laba jabhadood isu samaysteen. Soomaaliya Oromay u tababartay oo ku soo riixday, iyaguna adiga ayaad jabhad u noqotay iyo Isaaqa. Dowlad jabhad ku dhex jirta, habeenkiibaad soo jirta, habeenkiibaad soo waxaad rabtay dhulkaa inaad ku soo noqoto, halkaasaad kasoo geli jirtay Gaalkacayo, halkaasaad xoolaha lagaaga guri jiray inaadeer, xoolaha ayaa iyo lacagtaa lagaaga guri jiray iyo kalluunka inta lagu qalajiyo baa halkaa lagaaga guri jiray. Markaasaad waxaan ku yidhi baabuur ku raran jirtay. Dowladdii baa ku ogaatay, jidkii bay kaa goysay.
Dadkaagii, dadkii meesha kuu joogay ee markaa ku adiga ku fiidhgaraynayay iyo dowladdii baa marka isku dhacay. Dowlad bay ahayd. Nimankii kaa ceelasha biyaha ee kaaga shubay sunta ee ku qaxiyey ee fiiri kaa dhigay reer Hilowle, Majeerteenoo dhan reer Hilowley noqdeen beriga ah. Maanta waa kuwa Somaliland joogay ina Kaahin iyo bahalkii leh ee aad leefleefayso, ee aad leefleefayso. Weli waa noolyihiin, badankooda waa xayi, maalina lamaad xisaabtamin. Horta dhabdheh, ninkan ina Dafle ee aad ku soo ordaysaan dowladda kacaanka adaa nooga badnaa. Ina Abshir Hamaan muxuu qabanayay? Ilan waa joogay. Xasan Abshir, Xasan Abshir joogay.
Markii dambe asagaba ahaa inuu Jibriil ka.
Adaa iiga wasiira badnaa, adaa iiga safiira, adaa iiga safiira ugu badan. Majeerteen bay ahaayeen. Ina Dafle markaad eedda la soo qabanaysid, kuwaagu maxay ahaayeen? Waad joogtay, waanad ciidan dowladdana haaf baad ahayde. Waay bay kuwaagu u hadli waayeen? Ma dumar bay ahaayeen? Ii sheeg, ma dumar bay ahaayeen? Maxay u hadli waayeen?
Kuwaas rag ma ahayn.
Morgankan kula jooga sodogiisuu ahaaye, sodogiisuu ahaaye. Muxuu ugu tegi waaye, odhan waayey "Reerkayga sida ka dhaaf"? Ilaa wiil iyo sodogii idima kala dhex taagne. Waay buu odhan waayey? Waay baad eedda inaad Dafle ula soo aadaysaan? Inaad Dafle waxba idinma geysan, midh intaa la eg idinma geysan, midh intaa la eg idinma geysan. Waxaana la idinkaga saaray niyow, adiguba ma ogolid in Garowe lagugu yimaado, in lagugu abuse gareeyo. Koonfur wixii laga waday abuse bay ahaayeen. Anuu reer koonfur baan ahay. Goofafkoodii baa laga qaaday, waxaan ku eri hantidoodii baa lagala wareegay, magaaladoodii ay ayagu lahaayeen ayay waxay ka noqdeen walaal marti bay ka noqdeen. Marti baa laga dhigay, marti. Nina yeeli maayo magaaladaad ku dhalatay, aabbahaa ku dhashay, nin siisow ku yimid marti uga noqon noo. Adigu waxaadan yeelayn, ninka kula midana yeeli maayo. Barquu bannaankaa kaa saaray, bannaanka ha kaa saaree. Markii aad ogaatood Kismaayo tagtay, maxaa ku soo celiyay? Ilaan waa kaa soo noqdo inacaydi, waaba soo noqdee. Waxa kaa daba keenay haddana Afgooye ku keenay maxay tahay ee ku soo celiyey? Ilaan intaadan Kismaayaa tagtay, Kismaayadaada haddaad joogi lahayd, haddaad joogi lahayd, ilaan waad haysatay, aad maatadaada ku ilaashan lahayd. Dhibaato mayn balaayadii ku tiri Xamar tag maxay ahayd? Because in Abshir Hamaan iyo Xasan Abshir baa Xamar joogay oo aan iyagu bixinoo Xamar joogay oo Cali Mahdi la joogay oo Cali Mahdi la fadhiyey oo aan rabin inuu Caydiid wax noqdo, aan rabin oo Habargidir inay wax noqoto aan rabin, oo intuu isagu ku dagaalka ku jiray maleegayey oo halkan balaayo ka maleegayey oo waxaan ku yidhi shirar qabanayey oo waxaan ku idhi Abgaal buufinayey oo lahaa goofkiina yaan la idinku talin, mooryaantan iska celiya. Balaayaad fagaysay. Haddaad meeshaada joogi lahayd ood imtixaankan bini'aadanka fiiri, adiga haddaad bini'aadan imtixaanto, adigana Ilaahay wuu ku itixaamaya. Imtixaankii ina Abshir Hamaan iyo Xasan Abshir ay Muqdisho ka wadeen oo ay isku resultigii baad adiguna habaar waalid iyo lafa daarood ka heshay. Inaadeer, Ilaahay waa qufuur raxiim, waana shidaad alciqaab. Ilaahay waa caadil, addoommadiisana waa u siman yihiin. Adiga daalin haddaad tahay waa lagu dulmayaa, dulmibaa adna waa lagu dulmayaa. Bal waa lagu eriyey, maxaa Xamar kugu soo celiyey? Bal waaba lagaa saaray, maxaa ku soo fadhiisiyey isugu dirtay? 4 bilood dagaal ah baad sababtay oo waxaan ku yidhi dhowr boqol, 500 oo qof ka badan ay ku dhinteen. Adaa sababay.
Waxaad sababtay dagaalkaasu siduu u socday, siduu u socday, siduu u socday, reer Hilowle inuu tago. Reer Hilowle intuu Abgaal ka bilaabmay, Xawaadle tegey, Murursade tegey, buu haddana Sacad fadhiisto, reer Hilowle tegey iyo reer Jalaf oo barqo ay isaga xaaje qaataan. Dagaal Ranjaris baa ka dambeeyey oo adduunyadoo dami dabacday inay afuufto. Adaa ka dambeeyey ood ugu tala gashay in la xasuuqo oo la garaaco dagaalkii Ranjariska. Inaadeer marka waxaad ku cabsa warhaade, dadkan bini aadanku waxbay qoraan. Dadka ha u malaynin inay cawaan yahay. Haddaad aragto qofku inuu iska aaminsan yahay ama ummaddu aamusan tahay, doesn't mean in ay ignoran yihiin ama aanay qorin ama aanay akhrin ama aanay historial ahayn. Dadkani waa wada historial. Qaarna way qoraan, qaarna waxaan ku eri way akhriyaan. Waxaad u cararayso oo aad futada xaska u gelinayso, hadda Dhulbahante, Hawiye dhibaato kama qabno, Ogaadeen kama qabo, Mareexaan kama qabo, Leelkasa kama qabo, Warsangeli kama qabo. Ama hub ha la fasaxo ama lacag Soomaaliya ha la soo geliyo, waxay aaminsan yihiin wixii Soomaaliya u soo kordho inay wax ku leeyihiin. Balaayadan adiga kuu birbidhaysa waa maxay? Waayo kitaabbaa ku daba socda. And I assure you, one day Soomaaliya inay kula xisaabtamayso. One day, I'm assure you. Dadkan ha u malaynin dadaad intaad niyow weliba sidaasaad ku sii indhacaddahay oo aad siyaasi isugu malaysaa oo aad leedahay ummadda Soomaaliyeed danteeda aniga keliya unbaa garanhaya. Walaal, indho malay baan leeyahay, indho malay. Indho malay baan leeyahay. War ku socda.
Wareerdhe, horta waxa weeye waa nugu dheeraatay, waa nugu fogaatay baan ka wadaayo waxa weeye.
Doono mid baan rabaa inaan ku yara daro.
Inaad eero maya, horta haddii ayaan
Adoo haddaad ka baxday, ninkaan ma hadlina, annagana ma aadan hadlina, hadalna isku xishooniyo.
Waayo, aniguna jaanis baan rabaa.
Adaaba ku siinaya Goja Caddo, nin odayna waa tahay. Bal intaa su'aalna waa kusii weydiinayay, bal ninka ha hadlo, wuxuu sheegay ha sheego, anaa ku xigo. Bal markaas Goja Caddo waa ku siinaynaa. Suldaan, ninkaa kale Khaatumaawi hadduusan ku dheereynayna, isagana Khaatumaydkaas aan siina isagana. Ku soco kaas kalow, waa kugu xigay, ku soco bal waxa sheegaysa sheeg.
Maanaa isiisa walaal waayo.
Soomaali hadli rabin, soo gaagaabinaniyo.
Maya, dee magac maada yeerin, waxaan isiri qof kula hadlayo qofka. Inaad wax badan ba anu ma raba inaan dhaho, gabadha hadalkeeda unbaa rabaa inaan laba yaro aniga fikirkayga aan ku darsado. Horta marka koowaad, siyaasadda Soomaalidu marna waa qabiil, marna waa gurubaysi. Dadka caamada ee Soomaalidana hadba waa wixii loo sheego. Horta wax USC la dhaho oo hal ahayd ma jirto. USC ayadaa kala jabtay, ayadaana laba noqotay. SSDF na ayadaa laba ahayd. 91-dii Cabdullaahi Yusuf markuu xabsiga ka soo baxay, guddoomiye iyo la guddoomiye yeelata. Tan kalena USC iyo USC SNA bay ahayd. Labada garab baa lababa meel isku raacda. Labada reer Muduggaana waa israaceen, labada kalena waa israaceen. Haddaa idinku isdagaashay, annagu waa isdagaalna oo halkaan aan madaxa iskaga gurna, waana heshiin. Ee muhiimaddu waxa weeye idinku dagaalkiinna inaad xal baa u weydeen, waa xallin weydeen. Gurtidiinni iyo waxgaradkiinna baa inta isku keenteen bay xal u keeni waayeen. Soomaali saddex dowladood baa ka dhismatay. Dowladdii ugu horreysay oo SYL dhistay, dowladdii labaadoo xoogga ninku ku qaatay, iyo dowladdii saddexaadoo hadda waxa weeye 4.5-keeda Jabuuti inta lagu soo dhisay, TNG da inta shaqayn weyday, waxa waaye TFG da loo bedelay oo Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyada dib ugu celiyey. Saddexda dowladood, dowladda ugu horeysa kaalinta ugu weyn baa annagu ku lahayn, aasaaska SYL-na annaga iska lahayn. Tan la dhacay iyo dilkaa Cabdirashiid iyo waxaan musiibadaa markay dhaceenna wixii ka dambeeyey waa ogeyn. Laba ficil oo Siyaad Barre sameeyey baa Soomaali qarribay. Anigu hadalka waxa weeye maba dheeraynayaba. Saraakiishuu laayey oo Siyaad Barre tiirka geeyey iyadoo la leeyahay ka joog, waa tan Soomaali jabhadaha u furtay weeye. Culimmada uu Siyaad Barre laayeyna Inaadeer, waa waxa maanta ilaa hadda waxa weeye isqarxinaya iyo beladaa sababay. Maalinka culimmada la laayay kacdoonkii diimeeda bilaabmay ba ilaa maanta nagu socda. Labada ficil oo ugu khaldanaayo ugu waaweynaayo Soomaali laga galana labadaa khalad bay ahaayeen. Dowladda kacaankaana gashay. Dowladda kacaankana reerna looma eedeyn karo, cidna looma eedeyn karo, nin shakhsiya oo maskaxdiisa ku socda uu ah. Cabshiisa baa soo hartay. Ilmaa Cabshiid siyaasado arrimo dibadoo waaweyn buu u dhintay. Cabshiid Cali Sharmaarke ceyristuu Ingiriiska waddankan ka ceyriyey 64-tii buu u dhintay. Safarku Maraykanka iyo Ruushka u kala aaday
Ma Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa Ingiriis ceeriyey?
Ingiriiska isaga saaray, 72 saacadood buu ku saaray. Waa baari ka dhaay taraadada adduunka dhan dib baa u baari ka dhaay.
Niyo nagala tag, nagala tag beenta. Beenta kani biyaba kuma darinba, biyaba ku dari maayo. War nagala tag, annagu waxaa ma dhegaysan karnay.
De Google waa haysanahay, Google ma ka baarno.
No, waxaa lama dhegaysan karo. Cabdirashiid Cali Sharma arkaa eriyey Ingiriiskii.
Maya, waa dowladdii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde waaye, 63-gii waaye.
Annagu waxaan haynaa un Ruushka berigu dhahayay Siyaad Barre ka baxa waddankan
Ingiriis baa ina haystay.
sixty threegii waaye, 1963-gii madaxweyne waxaa ahaa Aadan Cadde, Cabdirashiidna ra'iisul wasaare u ahaa, iyagaa ceyriyey.
20.
Marka ma gumaysi baynu ku jirnay?
Gumaysiga ku jira yaa ku dhahay xoraan ahayne? Ingiriiska la ceyriyey macnaha oo waxaa ka wadaa Ingiriiska safaaradaada qaadaa la dhahay, macnaha saasuu ka wadaa.
Okay, haddaba haddaba
Markaan goormaan xoroonay horta, goormaan xoroonay inagu?
60-gii aan xoroonay, su'aal miya waxaa?
Oo bal Gooja Cadda siiyo, Gooja Cadda siiyo.
Goortuu ka hadlayana waa goorma?
63-gii diplomatic relationshipka loo jaray Ingiriisku ka wadaa.
Laa, waraadha Gooja Cadoo inaad ku soco. Waa majaarteeka mar dambe idinlamaba doodaya.
Intaada siin Gooja Cadde,
Qolka la meesha.
Walaale, raallo raallo.
su'aal su'aal aan sii weydiiyey Gooja Cadde, su'aashaasna ha ku socdin maadaama nin waayo arago naga weyn uu yahay oo dee taariikhyo badan u soo joogay. Gooja Caddow,